Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa warar ka soo baxaya dhanka Benishangul iyo Gumus oo dabcan la xidhiidha dagaallo halkaasi ka dhacay. Waxay idin ogeydeen in dagaaladu ay ka dhacayeen xuduudaha gobolka Tigrayga, gaar ahaana dhanka galbeed iyo weliba dhinacan ee Koonfur bari ayuu dagaalada ugu badan ee maaragtay ay ka dhacayeen lagu qaaday kooxda TPLF ee gobolkaasi Tigrayga iyada xukunta. Dagaalada ugu badanna waxay toddobaadkan ku foollanaayeen ama labadan toddobaad ay wejiga saareen dhankaas iyo Tigreega, iyada oo khasaaro badanna uu jiro oo labada dhinac dabcan halkaasi ku dagaalamayay ay soo kala gaadheen. Ha yeeshee haatan wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in saaka xilli hore uu dagaal ka bilowday deegaanka Benishangul iyo Gumus, waxaana la sheegayaa in ciidamada Liyu Booliska ee qoomiyadda yar ee la yidhaahdo Gumus ee Benishangulka dabcan ay isku maamulka yihiin in ay dagaal ku qaaday ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ee iyagu halkaasi ku sugan. Inkasta oo ciidamada militarigu ay war kale soo saareen oo ay ku sheegeen dagaalku qaabka uu bilowday, haddana wararka madaxa bannaan ee aan helay waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ama aan idhaahdo Liyu Booliska qoomiyadda Gumusku ay weerar hubaysan oo gaadmaha ku qaadeen ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay aada u baacsadeen ciidamadaasi, kadibna ciidamo gurmadi ay halkaasi yimaadeen. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gala. Jaamac, waxaynu ogeen in dagaalku dhanka Tigreega uu ku wajahan yahay oo dabcan la isrifayo, ama gantaal ha laysku tuuro ama dhashiika ha laysku rido ama BKM ha laysku rido ama AK ha laysku rido, xitaa bastoolada hadii la rabaa laysku riday. Dhanka maaragtay Tigree baa yay xaaladda lagu ogaa, hadda Benishangul bay ka bilaabatay.
Meel kale ka bilaabatay.
Bal ka warra arrinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nabadii korkiina ha ahaato. Intaa kadib, meelo badan baan ka sugaynaa dagaalka.
Waay.
Dhinacan Oromadana waxaan sugaynaa saacadaha inagu soo foolle ama maalmaha inagu soo foolle in iyadana war weyn oo kale uu kasoo yeedho oo maxaanku idhahdaa to hadda dadku ayna maaragtay filaynin.
Ko.
Marka meel walba inay maaragtay ay de waa maxaanku idhahdaa to waa malax hoosta maaragtay kuwa maaragtay boogo hoosta malax kaga jirto, goor kasta buqan karta wey Etoobiya, saacad walba, meel waliba, meel walba waa boog, boogtaasina marun bay maaragtay qarxi.
hoosta ka
Marka waxaa bislaatay hadda tii maaragtay to Gumuska, boogihii ama baxdimihii Etoobiya waa wada baxdin.
Gumuska.
Marka Etoobiya dee.
Maxaa wada baxdina? Hey.
Waa wada baxdin, baxdinuna de mid walba mar bay dilaacdaa moogta. Marka hadda waxaa dilaacday, horey waxaa u dilaacday tii Tigreega iyo Axmaarada, soo ma? Haddana maantana waxaa dilaacday tii maxaanku idhahdaa to Gumuska iyo halkaas.
Benishangul.
Haa, Canfarta iyo Oromada iyo maxaanku idhahda Gambeelaaga iyo kuwo kale oo fara badan iyagana waan sugaynaa. Weliba aan jeclahay inay Oromada ugu soo horeyn doonto. Siday dooni baa ha noqotee, subaxnimadii hore ee saaka dagaal lagu hoobtay oo dhiig badani uu ku daatay oo weliba aad u culus oo maxaanku idhahdaa to khasaare ba'ani uu ka dhashay yaa ka dhacay deegaamo ka tirsan Gumus, meesha la yidhaahdo Benishangul iyo Gumus. Gumusku waa qoomiyad yar oo cawaanah oo dadkan qaaqaawan bay ka mid yihiin saan jeclaha, oo iyaga iyo kuwaas kalaa laysku daray muslimka ah Benishangulka la yidhaahdo. Marka Benishangul Gumus baa laisugu bixiyey kuwaasi. Marka labadan qowmiyadood ee wax la isugu daray iyaga naftirkooda waa col oo heshiis ma aha. Haddana juqraafi ahaan baa laisu raaciyey. Okay, mid walibana waxay rabtaa inay iskeeda maamul gooniya Ay u noqoto qoladan Gumusku, laakiin waxaa weeyaan inta badan waxaa la yihahdaa ma noqon karaan maaragtay ismaamul gooniya, laakiin Benishangulku way noqon karaan.
u noqoto.
Say dooniba ha noqoto, halkaasaa dagaal saaka uu ka dhacay. Ilaa laba goobood buu dagaalku ka dhacay, laakiin goob baa muhiim ahayd. Goobtii muhiimka ahayd ciidamada militariga Etoobiya waa laga salka kiciyey, gurmud baa u tegey. Gurmadkiina iyaga iyo gurmadkii iyo kuwii lasii eryanayaba waa laisla eryaday. Haddana ku kalaa tegey oo maxaan ku dhahay ta labaad, wixii oo dhanba waa laysku daray mar kale. Marka ciidankii militariga Etoobiya, kii gurmadka ahaa iyo kii meesha sii joogayba, waxaa weeyaan bannaankay ka joogaan maxaan ku dhahay deegaamadii ay xalayta ku sugnaayeen ama halkii ay maaragtay xalay Saldhigyada haa, iyagaa barakacyaal hadda raba in xerya loo suubiyo.
Laga barakiciyey.
Marka waxay dooniba ha noqoto, Waa dagaal rasmiya oo deegaankaasi u muuqda inuu ka bilowday. Wasaaradda gaashaandhigga ama militariga Etoobiya markay ka hadlayeenna waxay ku sheegeen dagaalku inuu ku bilowday weji iyagu sida ay u sheegayaan aan ahayn, oo ah, maxaanku idhahdaa to, in qoladan Gumusku ay soo weerareen dad Binishaanguul ah, kadibna Binishaanguulkii oo, maxaanku idhahdaa to, uu weerar ku socda iyagoo ay kasoo gaadheen, kadib markii ay ka gaadheenna, maxaan iyagii lagu soo jeedsaday oo Binishaangulkii iyo militarigii iyo wixii ereyada joogay oo dhanba ee aan Gumis ahaynba in, maxaan ku idhahdaa, cagta laisla mariyey oo laisla didiyey, oo hadda ay maaragtay ay barakacayaal ay isla wada yihiin wixii oo dhanba.
Yaa barakacyaal isla?
Wixii oo dhanba dee militarigii iyo, maxaanku idhahdaa, shacabkii iyo wixii o dhan ba isla kaxeeyeen. Okay, nimankan marka waxaa jiro oo kale marka warar madax bannaan oo sheegaya ama soo baxaya oo muujinaya in dagaalkan bilowday uu yahay mid ay ka dambeeyaan ama abaabulkiisa iyo qorshihiisa ay TPLF ka dambeyso, oo ay, maxaanku idhahdaa to, iyadoo dabada ay ka riixayso, hogaamintiisana ay leedahay. Taasina yacni haddii ay dhacdo, waxa weeyaan waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Etoobiya weeyaan. Marka meel kasta oo Etoobiya ka mid ah waa inay gubataa go-aanka Tigreega.
Waay, aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Warar baa soo baxaya sheegaya in kooxdan ama ciidamadan lagu magacaabo Gumuska, Liyu Booliska Gumuska, in ay TPLF maaragtay gacan weyn ay ka helayaan. Arrintaa bal ka war.
Ha, waa midda hadda aan sheegayno, oo haddii warkaasi uu xaqiiqan noqdo, yacni waa dharbaaxo ku dhacday ciidanka iyo dowladda Etoobiya, sababtoo ah waxaa soo baxaysa in aysan noqonin oo keliya kuwan ee meelo ka badan Gambeelana ay ka qarxi doonto. Sooma garan? Benishangulka hadda Gumus waayo, soo maaha waxa ay wax ka socdaan? Benishangulka maamulkooda maxaa lagu eedeynayay? Waa tii uu Abi dhihi jiray, "Wallahi sidii Cabdiile baan idin soo xidhxidhi," madaxweynahooda uu ku dhihi jiray dhowr goor intay ka yar maaragtay is adkeeyeen oo ay dheheen, "Annagu waxaan raalli kama nihin." Waa kii wallahi sidii Soomaalida inaan idin soo xidhay. Waa kii madaxweynihii Benishangulka meesha laga eriyey, mid kale La keenay, haa.
la keensaday.
Weli marka waa qolo yar iska madax adag oo, maxaan ku idhahdaa to, in meeshan laga qodo, maxaan ku idhahdaa to, biyo xidhaanka laga qodana Waa deegaankooda, ha, waa Benishangulka weeyaan.
Waa deegaankooda.
Marka waa halisteeday leedahay in ay jiraan rag badan oo ku xidhan halkaasi, waana lagu eedeynayay oo dhibaatooyinkii ka dhacayay deegaankaas oo dhanba intii dagaalku uuna bilaabanin kooxdii TPLF baa loo saarinayay. Kooxda TPLF marka awoodo badan oo ay ku leedahay gudaha dalka Etoobiya soo baxaya oo meeshii maaragtay kasoo muuqanaya. Haddii la yidhaahdo Gumus iyagaa ka dambeeya oo ay noqoto xaqiiqo jirta in ay ku lug leeyihiin weerarka saaka lagu qaaday saldhiggii ciidanka militariga Etoobiya ee Gumus ku yaalay, waxay noqonaysaa Benishangulna inuu ka bilowdo oo Tigreegu ka dambeeyaan, Gambeelana inuu ka bilowdo, Oromana inuu ka bilowdo, meelo badan oo kalena inuu ka bilowdo. Dhaqdhaqaaqyo xoog laha ka socda deegaanka Oromada oo jabhaddii, maxaan ku idhahdaa, magaca hadda ay u bixiyeen kale ay wadaa, sooma garan, oo laleeyahay iyagana bahashi baa loo Tigreeg yaa ka dambeeya laleeyahay. Waxay Ha, waxay dooniba ha noqoto.
Una shanada.
Tigreegu niman dalkan muddo dheer soo xukumayay, 27 sanay dalka soo xukumayeen. Etoobiya way xushan yihiin marka si ay isaga goysana mataqaana.
Maxaa tidhi?
Si ay isaga goysana mataqaana, wayna xushan tahay.
Hay, xaggee u xushay?
Dee way dhex waa ma halkaas.
Waaye, marka si meel laga gooyana lama
Meel laga gooyana lama yaqaano, wayna xushanta, way ku dhex jirtaa. Intay marka halkaa kusii jeedeen meeshay u badnaayeen iyo gadaal ka wada qarxaysaa. Marba hadday marka baxdina kugu dilaacdo, waa dhibaato adduun weeyaan. Ninka Abiy ahaana tan iyo maanta Muuse hadlin baan maray.
Hay, Abi, okay, Abi marka sida hadda wax u socda la fiiriyo, horey waxaad uga soo waranteen barnaamijkan kan ka horreeyey in TPLF ay sheegatay weeraradii xalay ka dhacay Bahardhaar iyo maaragtay Gondar. Sidoo kale waxaad sheegteen inay xitaa ay yidhahdeen Musawac iyo waxaan beegsanaynaa Casab. TPLF waxaad moodaa dardar hor leh ayay wadaa oo wejigan
Dardar hor lama aha, waraabad daalay dirirtiisa loo tagaa baa leeyahay.
Warar daalay dirirtiisa loo tagaadan hadda muuqata. Abi muddo 10 maalmood ku dhow dagaal hadda ku jiraa, military oona waxba isu rabin oo xitaa celiyu boolisiyadii deegaanada Uu kaxaystay.
uu kaxaystay.
10 maalmood ka badan isagoo hadda dagaal noocaasa ku jira, inuusan ilaa hadda guul muuqata dagaalka ka gaadhin, miyaysan fashil aynu ku noqonayn?
Laakiin hadda fashil badan kama laha.
Fiiri, waxa markii laga baaraandego ee si fiican loo qorsheeyo ee la fiiriyo khataraha ku xeeran Etoobiya aan wada buqanaysa ee tabcaanka ah ee maxaan ku idhahdaa to karbaashka ah, waa karbaash bololay bay noqotay Etoobiya hadda. Karbaash bololay ninkii dhulka ka qaadanaysa unbaa is yaqaana, wuu kala hadhi soo ma. Marka muuna fiirinin inaba hala ekaatay, wax daraasad ana laguma samaynin dhibaatada ka dhalan karta iyo halista ku xeeran guud ahaanba jiritaanka Etoobiya. Etoobiya waxaa weeyaan maanta qaab ay u wada jirta haba yaraatee ma jirto. Birta un bayna iskula wada kufaysaa. Dagaal qowmi ahana ka bilaabmaya, haddana wuuba socdaaba. Waxa socdana waa dagaal qowmiya weeyaan, lagamana fiirsanin. Sii socoshada ah meel hadda lagaga noqdana lama joogo, meel loo sii socdana lama joogo. Tigree way dirirayaan. Tigree waa in yar oo maxaa isku hilbad diriraysa weeyaan, laakiin ciidan 1 milyan ah oo mid walba meel laga keenay oo mid mid dhaawiciisa qaadayaa jirin, oo haddii loo baahda iyagu dhabarka iska wada tooganaya, oo maxaan ku idhahdaa mid mid heshiis la uuna ku jirin yuu Abiy Axmed wadaa. Haddii marka laga adkaado xitaa lacalla ay dhacdo, maba dhacayse oo laga adkaado nimanka la yidhaahdo Tigree laga adkaado, militariga Etoobiya iyaga bartiis kula kufi.
Okay, Abi marka waxaan ma fudayd baa u keenaa is leedahay mise waa bohol loo qoday oo Eritrea ama Siyaas iyo ay dad kale u qodeen?
Waa dhagar, waa la dhagray.
Dad kala
Aniga aragtida Eritrea dhagartay. Haa, dagaalkan Eritrea un baaba bilow tiri moogta. Dagaalkan hadda ka socda Eritrea, Tigrea ku socdaahi, dowladda Etoobiya kuma dhawaaqina, waxaa ku dhawaaqday dowladda Eritrea isagoon bilaabanin oo maxaa ku kow aan joogin.
Haddii safaaradda
Waa tii safaaraddu tiri TPLF naxashkii Meydkeeda lagu qaadi lahaa yay saaranta.
Meydkay saaran tahay. Yay saaran
Marka naf xun baa ku jirtay, naftaana waan gowracaynaa oo maxaan ku idhahdaa markaan gowracno iyadii naxashkeeda waa isla xabaalaynaa, somadan garan. Marka waxaad moodaa Etoobiya bohol loo qoday inay ku dhacday, iskamana uusa fiirinin. Yacni khibrad ahaanna waxaad moodaa dee in oday maaragtay ruug caddaa ah Yaa haa, yaa godka ku riday nin 60 sano dagaal kusoo jiray.
Nin dhalinyaro yaa u fikiray. Khayaanoo dhanna yaqaan.
Khiyaano dhan la yaqaanay, 60 sano dagaal kusoo jiray Afawarqi. Hadda wuxuu moogtay wax kaloo hadda u ekaaday.
Waa saas, 60 sano.
60 sano nin soo dagaalamahayay Haa, inbuu afka uga galay moogtay.
iyo khidad dagaal ugu jira. Iyo wax isdaba
Haa, marka hadda qod gubtay unbaad mooday hadda.
Wuu alaalmacay. Cajiib, cajiib.
Marka waxaa weeye si fudud oo maaragtay sakhiran yaa aar god loogu riday, ka baxan baa la dhihi. Marka hadda Eritreana banaankeeda iska joogay odaga markuu arko inuu mar yar maaragtay isfahankan, waxaa jira hadda isfahan soo baxayo dadka Tigreega dhexdiisa ah. Isfahanka Tigreegu haddii uu xoogeysto, maxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, Eritrea Tigree way israacayaan.
Waay.
Wuuna ku khasbanaanayaa Siyaasa Fawarqi si uu kursigiisa usii ilaashado. Odagan wuxuu rabaa intuu nool yahay inuu madaxweyne ahaado.
Waay, Jaamaca, ugu dambeyntii 16,000 oo qof oo Ethoobiyaana oo qaxootiya ayaa iska xaadiriyey gudaha waddanka Suudaan, halkaa lagu qaabilay. Dabcan telefishinka Aljazeera maanta uu soo bandhigaya warbixintiisa. Bal saameynta ay yeelan karaan haddii dagaalada sii socdaan qaxootiga Ethoobiyaanka ah ee cadadaas laka war.
Anugu waxaan arkaa 18 milyan inay qaxayso, 15 milyan oo Axmaare ah iyo 3 milyan oo Tigree ah. 18-kaa milyan inay xeryaha Suudaan isugu tegay, ama ha loo kala dhiso ama ha loo wada dhiso, 18-kaa milyan xeryaha Suudaan bay isugu tegay.
Marka xerada qaxootiga ugu weyn bay noqon doontaa.
Haa, Tigree haddii xitaa laga adkaado, waxay ka dhex dagaalami deegaanka Axmaarada. Axmaarada habeen nabad looga hurdi maayo, lagama yaabana. Nin kasta oo Tigree ah iyo naag kasta oo Tigree ah iyadoo ka dhex dagaalamaysa deegaanka Axmaarada ay rabtaa inay dhimato.
Oo deegaankeedii ba ka timid.
Deegaanka intay ka yimaadaan ba halkan soo haa, inta kooda la qabsado Axmaarada nabad kuma joogeysa, ha ka yaabintaa.
Intii kii Tigreega la qabsaday.
Qaarna waxay fuuli buuraha Tigreega, qaarna buurahay fuuli oo halkaasay dhagaxaanta kasoo dilindilayni kowdi, qaarna deegaanka Axmaaraday geli. Dadkan waa dad colloobay dee, waa col wada degan weeyaan. Colkii wada degan marka Tigreegu ma qaadanayaan in guuldarro inta dhabarka saartaan inay ku qancaan. Niman qaadanaya maaha. Shalayta waxaa laysu keenay oo Maqale iyo magaalooyin kale oo Adigrat ay ku jirto iyo laysugu keenay kuwa dabada ku socda, kuwa dabada ku socda oo ku curyaamay dagaalkii toddobaatan iyo maxaan ku idhahdaa lixdii ay bilaabeen, 1976kii dagaalkii ay bilaabeen.
Dhergiga la galeen.
Dhergiga ay la galeen ilaa iyo xilligaa soo socday. Maxaan ku idhahdaa markii dambe ay Dalka haa ay ku qabsadeen.
Ilaa 91.
Dadkii ku curyaamay yaa soo baxay Oo dhowr iyo toban kun oo la rabaa inta dhufaysyada la geeyo in la dhaho Halkaa uu ku jira, ha meeshaa ku dhinta.
irbadda taabta.
Marka waa mid walba diyaarad loo keeno keligii duqaysa. Sooma garan? Marka xaqiiqiyan waxaa weeye nimankan waa niman ogol geeriday, ogol yihiin, way ku qanacsan yihiin Tigreegu geerida intii la gumaysan lahaa, Axmaar gumaysan lahaa. Axmaar hadday heshana ma gumaysanaysa ee way xasuuqaysaa, way dhammaynaysaa.
Birtay ka wada aasaysa.
Haa, biyo inta loo kariya, balliyo biyo ah yaa lagu dhex daadin. Marka intii adduunka lagu cadaabi lahaa, aakhire in lagu cadaabay ka doorbidayaan. Axmaaradana way ka go-an tahay haddiiba ay gaadhaan guushaas, laakiin Haa, laakiin laiska ma gaadhayaan, way isku rafanayaanuun.
inay balliyo kariyaan.
Marka 18 milyan hadda waxaa lasii saadaaliyey, maxaan ku idhahdaa, to 15 milyan baa la saadaaliyey, 12 milyan oo Axmaara ah iyo maxaan ku idhahdaa 3 milyan oo Tigre ah. 15 milyan inay noqon doonaan qaxooti baa la saadaaliyey. Anagoo Axmaarada saddex kale aan ku daraya, Gondar iyo Gojaam ma deganaanayaan iyagu. Gondar waa laba gobol oo maxaan ku idhahdaa to waa koonfurta iyo waqooyigaan jeclahay, adu waa laba gobol weeyaan gobolka Gondar. Labada gobol iyo weliba Goojaam iyo deegaamo badan oo kale Tigreegu cagtay marinaya. Deegaamada deriska la ah oo dhan hal qof uma joogayo. Ilaa 15 milyan oo qof baana ku nool saddexdaa gobol ee deriska la iyaga.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka kooban ee aan kaga hadlaynay dagaaladaasi maanta la sheegay gelinkii hore inay ka dhaceen deegaanka Benishangul Gumus ee gobolka aan idhaahdo ismaamulkaasi. Dabcan ayna bilaabeen sida la sheegay ciidamada Liyu Booliska ee qowmiyadda Gumuska ee dabcan deegaankaasi ku nool, islamarkaasina dagaalkaasi waxa uu dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Waan ogaan doonaa wixii warar ee kasoo kordha guud ahaanba xaaladaha cakiran ee waddanka Itoobiya. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo bahda Dhabka Hadal oo idinle nabadgeliyo.